Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, waxaanu soo gaarnay kala barkii ama aan dhaafnayba maalintii lixaad oo Jimca. Weliba waxay ku soo aadeysaa Dulxaj oo 3 beri ay nooga hartay Carafa, yowm alcarafa. Allahna gaarsiiyo, aamiin dhaha insha Allah. Yowm alcarafa waa maalin weyn inaan ka faa'iideysano. Ilaahay ha noo kaso dhammaanteen muslimiinta mu'miniinta nool, intii dhimatana Allah u naxariisto. Macnihii caawa waxay kusoo aaday Jimco oo maxay ahayto aan badin jirna salliga nebiga aan isxasuusinay insha Allah. Waa fursado waa weyn, maalin Jimco ah oo ma Ilaahay xaggiisa ku weyn, iyo maalin yowmul Dulxaj 10-ka ugu horreysa ah oo Ilaahay xaggiisa ku weyn, iyo yowmul Carafa oo soo socota insha Allah oo Ilaahay xaggiisa ku weyn insha Allah. Ilaahay hana gaarsiiyo dhammaanteen. Waxaan u soo galay muhiimadda ay tahay inaan wada ducaysano. Waa aragtaan waddankeenni dibadihiina waa ku bahdilannahay, gudihiina maaragta cabsi baa dadkii ku haysa oo waa la kala cararaya oo la kala firxanaya. Marka waxaan iskugu kaay darsamay dowladnimada nala ka soo weeraray, diintii oo nala ka soo weeraray, dadnimada oo nala ka soo weeraray. Midkeen midkeen ma aragtay ma badbaadin karo. Marka waxaasoo dhan iskugu kaay darsamay insha Allah. Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Si gaara markaa u ducaysatid oo ducooyinkaaga adi baahiyahaaga aad ducaysatid, si guudna ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ugu ducee. Meel kastoo la joogo dhib baa jirta. Dadka Soomaaliyeed dibadaha ku bahdilan yihiin oo ninbaa maaragtay suud doona ka yeelaya, macni dowlad ka celisaa male. Gudihiina cabsi baa lagu nool yahay oo waa aragteen dee maaragtay wax ku dilay lama yaqaan, ma qabiil baa, ma meelo kalaa lagaa soo galay, ma garanaysa. Marka insha Allah Ilaahu naga dulqaad cabsida, Ilaahu faqriga naga dulqaad, Ilaahu tahriib qaxan iyo beladan dhibkaan na haysta Ilaahu naga dulqaad insha Allah. Ilaahay hala baryo. Waa maalin Jumca, waa maalin Dulxaj ay ku weyn tahay, yowm alcarafa soo socota. Ilaahu na gaarsiiyo yowm alcaraf, kuwii ka faa'iidaysta Ilaahu naga dhig insha Allah. Dhammaanteen aan isku ducayno, ducada aan badino. Intaasaa iga xasuusina. Ilaahay waddankeenna iyo hogaamiyaasha iyo Ilaahay naxariis ha noo geliyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah barnaamijyo kale saa intaan ku kulmi doono. Waa anigoo Cabdifataax Jaamac Mire ah, sawir qaade iyo community journalist insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.